Inta badan markii la maqla ama dhammaan muslimiintaba markii la khulafaa araashidiin, waxaa la inoo baray, gaar ahaan muslimiinta sunniga, waxaa la inoo baray sida faatixada Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali inay yihiin afartaa Khaliif ee maamulka u kala dambeysay intii ayna imanin dowladdii reer Banu Umaya ee Mucaawiya hogaaminaya ee boqortooyada iyo sultada istibdaadka keliga taliskaa noqotay intayna imanin. Laakiin taariikhda markaad akhrido, adoo xorana aada akhrido, waxaad ogaanaysaa marar fara badan oo taariikhda ka mida khulafaa uraashidiintu afarta saa la inoo baraba inaysan ahaan jirin ayaad ogaanaysaa.
Isla hadal kaloo asiga leeyahay wuxuu leeyahay sida saxdaa waxa weeye, ama uu leeyahay waa saxiix, yani sida habboon waaye ama saxiixa ah, in Cali radia allahu canhu uu yahay ninka saxaabada ugu fadliga badnaa, inuu Cali yahay. Taasuu caddaynayaa oo uu tasriixinaya.
Marka waxaad moodaa qofku hadduu baxthi sameeyo oo uu kutubta uu dhex galo oo si fiican uu akhriyo oo uu fiiriyo maa qiila huna wa hunaak, yani ama maa kutiba huna wa hunaak, wixii halkaa lagu qoray, wixii meeshaa lagu qoray, wixii cid kala tiri, uu isku soo xooriyo oo soo ururiyo, waxaa usoo baxaysa Imaam Cali inuu ugu fadli badnaa ummadan bacda rasuuliha sala allahu alayhi waalihi wasalama.
Yaa lagu yaqaanaa madhabka noocaasa? Madhabka noocaasa, walaalayaal, shiicada lagu yaqaana. Waxaa meeshaas mar ka soo baxday ama ka muuqata ninkan inuu yahay nin shiiciya oo mutasatira oo is asturaya oo isqarinaya, lana dagaalamayo maca dalika axaadiida Nebiga sala allah alay slam. Shiicadan oo lagu yaqaana arrintaas. Waxaa intaa dheer, ninkan warkiisa waxaa soo daaya oo aan intaa hadda ku arkay baraha bulshada meelo badan uga jiro ka soo daaya qolo la yidhaahdo maandoon la baxday. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay maandoon ma ahee, waa maandhaam. Waa niman raba maanka dadka inay kharibaan oy dhaamaan, ee ma aha niman maan doonaya ama maskax lunta doonaya. Maskaxda iyo maanka wanaagsan wuxuu ku jiraa dariiqii Nebi Maxamed oo la qaado sala allahu calayhi wasalam. Arrintu marka ma sahlan, walaalayaal. Dadka noocaas oo kale ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda ummadda ha ka badbaadiyo, hana laga digtoonaado. Waxaa marka rabaa dadka Soomaaliyeed muslimiinta ah inaan ku iraahdo: walaalayaal, diinkiinu waa ra-sulmaalkiina, wax idinkaga qaalisani ma jiraan. Dadka noocan oo kale iska ilaaliya, diinkiina ha ku aaminina. Qof walboo saxaabada wax ka sheegayood aragto, sida culummadii hadda hadaladoodan aan akhrinay ku jirtay, waa dad dhaawac weyn uu ku jiro diinkooda, uu dhaawac weyn ku jira wey dadka saxaabada wax ka sheegaya ama duraya, dadka aimada muslimiinta duraya. Marka arrintaas insha Allahu tacala ha lagu baraarugo. Ninkan arrimahaas la yimidna waxaan ugu naseexaynayaa: walaalo, haddaad dadka indhahooda iska qariso, haddaad dadka iska asturto, waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsoomi kartid. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Waxaan kugu waaninayaa Ilaahay u toobadkeen qabla fawaati alawaan, intaadan dhiman ka hor Ilaahay u toobadkeen, oo dariiqadan liidata oo runtii ah dariiqii halaagga, dariiqii dalaalka iyo baadida, ka toobadkeenoo Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala. Khaladaadkan waaweyn aad gashay oo ay ka mid tahay inkaaru bacdi axaadiidi rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam, oo ay ka mid tahay sabu saxaaba ridwaan ullaahi calayhim, Ilaahay uga toobadkeen.